Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyna warkeena aad caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, go-aanadii ugu waaweynaa, masiirkii ugu weynaa ee Koonfur Galbeed ayaa hadda dib u curanayo. Diyaarad side mas-uuliyiin ee Waajid ku wajahneed ayaa risaas lagu dul habeeyey, madaafiic nool nool ayaa sanka loo geliyey markii ay diyaaradda caga dhiga rabtay. Mar qura ayay diyaaradda cagaha laabatay, Waajidna iskaga soo carartay. Ballamadii uu qaaday maamulka Koonfur Galbeedi hortabinta sheekooyinkiisa ayaa hadda dib u bilaabanayo. Argagax weyn ayaana ku bilaabanayo gudaha Waajid, iyadoo markaani kolanyo ciidan ah ay sanka ka geliyeen diyaarad mas-uuliyiin dhanka dowladda ka socday oo doonayay inay Waajid ay ka degaan saacadihii haddana soo dhaafay. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doono waxaa ka mid a maamulka degmada Koonfur Galbeedi ayaa dib u celiyey diyaaraddii, iyadoo hadda hawada la sheegayo inay shidaalka ay ku goosatay. Siday ku gaari doonto magaalada Muqdishona aan la garanaynin, laakiin laga yaabaa inay diyaaraddaasi ay ka degto Buurhakaba siday shidaal u hesho diyaaraddaasi. Waajid waxaa joogo ciidamo aada u tiro badan oo taabacsan maamulka Lafta Gareeni. Maxaa dhacay diyaaraddii markii la soo celiyey? Villa Soomaaliya tillaabo noocee ayay qaaday? Ciidamada Waajid joogo ma dowladda ayay taabacsanaayeen ay ka goosteen, mase waa ciidamo si gaar ah markaan u difaacayo maamulka Koonfur Galbeed? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Waxaa inaga codsanayaa, weliba si naxariilis la iniga codsanaya, inaad subscribe tiraahiin oo like tiraahiin oo aad sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto. Ha ilaabin inaad furato gambaleelka si aad u hesho xogaha ugu waaweyn ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Haddii aan ku biloawno gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, goor dhaweyday waxaa ka duulay diyaarad si gaar ay u sudaan mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaraddaani ayaa la sheegay ku dhowaad inay waday 50 mas-uuliyiin ah oo Waajid u socday, ayagoo markaani doonayo garwadaynta Koonfur Galbeedi inay halkaasi ay ka furaan. Hase yeeshee mar qure hawada markay soo gashay maamulka Koonfur Galbeed diyaaraddaani ayaa laga war helay. Horena waxaa loo ogaa tegista iyo safarka diyaaraddaani ee ka kacday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyadoo markaani qoryaha lagu soo rido diyaaradaha lidka dheereeya ay ku diyaarsan yihiin garoonka Waajid. Ayaa mar qura diyaaradda markay cagaha dhulka dhigi gaartay mar qura lagu furay risaas nool nool. Ilaa iyo hadda lama ogo in risaasta lagu furay diyaaraddaasi ay waxyeeleeyeen, laakiin ilaa iyo hadda wararka waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi jaani cirib meesha ay dhigtay aan la garanaynin. Sidoo kale dadka aan la hadalnay ee garoonka Waajid ku sugnaa ee noo sheegay waxa ay leeyihiin diyaaraddaani waxa ay waday ku dhowaad 200 oo askari, kuwaasi oo la doonayay in Waajid laga dejiyo nana u sahlanaato Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni in halkaasi laga soo xiro. Wararka kale oo aan ka helayna Buurhakabo waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay wadeen siyaasiyiin, inay diyaaraddaasi ay waday siyaasiyiin si gaara Waajid looga soo doorto, taasi oo markaani hordhac u ahayd wafdi ballaaran oo uu ku tegayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Si dhiwmaalaasi ayaa la doonayay in halkaasi laga dejiyo diyaaraddaasi, laakiin maxaa dhacay markii gudaha Muqdisho fariintii ay ka baxday goor horeetana ay gaartay maamulka Koonfur Galbeedi? Jawaab culusna diyaaraddaasi ayaa lasoo siiyey. Hase yeeshee hadda waxaa soo xirmayo waddooyinkii Koonfur Galbeed oo idil. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa hadda waxa uu qotay dhufaysyo inaba aanan caadi ahayn, waxa uuna doonayaa maalmaha soo socda intaanan Abriil la gaarin inuu ku dhawaaqo doorasho ka dhan ah maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hadda hogaamiye ka yahay iyo dowladda dhexe oo qabanqaabinayso soo qabashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamo aada u tiro badan oo.
Oo dhowaan tababarka ka soo baxay oo markaani Amxaarada ama Itoobiyaanka sidaa u taqaaniinba ay soo tababareen ayaa lagu daadiyey gudaha markaani Baydhabo. Hubka noocyadiisa kala gedisan ayay ku dhex wataan magaalada, waxaana la warinayaa qoryaha la siiyey inay yihiin qoryo aada u cusub oo markaani laga keenay carliga iyo Addis Ababa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu u babac dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku soo qaadayso Koonfur Galbeedi. In dhowaanahana iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ku sugnaa siyaasiyiin, madax iyo ciidamo kala gedisan oo Burha kaba joogo Baraawo, laakiin ciidamo aada u tiro badan oo milatary ayaa laga dejinayaa. Sidoo kaleeto hubkii laga keenay Masar ayaa Baraawo laga dejiyey, iyadoo markaani la doonayo in lagu gubo magaalada Baydhabo. Magaalo madaxda markaani Baraawe ayaa la doonayaa in laga dhiso maamul ka dhan ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Wararka waxa ay sheegayaan in markaani Cabdicasiis oo isdhiibi karo. Dhinaca kale, siyaasiyiin aan waraysanay ayaa waxa ay noo sheegeen inaan suurtagal noqonaynin Cabdicasiis inuu isku dhiibo dhaqsidaani, ilaa iyo Cabdicasiis uu ka gaarayo go'aanada ugu dambeeyo waa uu dagaalami doonaa, maadaamuu soo bandhigay markaani guddiga doorashooyinka ee qabanqaabin doono xildhibaanada Koonfur Galbeedi. Tani haddii ay dhacdo, dad badan oo markaani u xaqaltaagayay maamulka Koonfur Galbeedi halkaas ayay iskaga iloobi doonaan. Shacab badan oo reer Baydhabo ah ayaa guryaha laga soo saaray si ay u taageeraan maamulka Koonfur Galbeedi. Mudaaharaad culus ayaa ka dhacay gudaha Baydhabo saacadihiina soo dhaafay. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana dhulka lagu soo tuuray, iyadoo markaani mudaaharaadyaasha ay ku dhawaaqayaan "Dooni mayno Madaxweyne Xasan." Saacad badan ayaa lasoo abaabulayay dadkani, lacagihii ugu tirada badnaa ayaana markaani uu bixinayaa ninka la yidhaah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna markaani ballanqaadyo waaliya u samaynayaa odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka reer Koonfur Galbeed, ayadoo markaani dhinacyo kaleeto oo reer abtigiis ah oo dhanka Daarood ah markaani ay soo gaareen gudaha Baydhabo, qaybna ay ka noqon doonaan difaaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo hooyadiisa ay ka soo jeedo beesha Daarood. Madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diray hub iyo lacag, halka laakiin uu ku hayay lama garanayo ilaa iyo haddeertaan. Halka uu ka keenayna ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa. Hase yeeshee weerarka diyaaradda yaa ku qaaday, yaana markaani amarkaasi leh? Tani waa halis weyn oo markaani duulimaadyada wajahayaan soona kordhisay. Diyaaradani ayaa markaani hawada Waajid laga soo celiyey, hub ayaana loo adeegsaday celinteedana, waxa ayna waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyada oo markaani yoolka u ahaa inay halkaasi furin colaadeed uga furaan maamulka Koonfur Galbeedi. Koonfur Galbeedi ayaa maalmo ka hor xanibay duulimaadyada imaanaya garoomadeeda diyaaradaha, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ciidan ku daabushay deegaanada Baraawe iyo sidoo kaleeto Buur Hakaba iyo Xudur ilaa iyo Waajid oo hadda laga soo celiyay diyaaradani militariga ah. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay awooddeeda dhan ee iskugu geyso inay Baydhabo labo ama saddex ee u kala qaybiso, ama 2 ilaa iyo 3 maalin soo socoto ay si deg dega loogu soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaaradda la soo celiyey, ciidanka ee waday, mas-uuliyiinta ee waday, risaasta noolnool afka laga geliyay, intaaba mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.